Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa markii ugu horreysay ay warbaahintu wax ka weydiisay xogaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID oo muddo 2 toddobaada ku xidhan saldhigga magaalada Boorama, kaasi oo u xidhan eedo la sheegay inuu jeediyey barasaabka gobolka Awdal. Haddaba barasaabka gobolka Awdal Tiimbaro oo isagu xadhiggaas ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Adeer, waa garsuga kaasu eed buu sameeyey. Character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa. Igu cadee baan ku dhinta halkaas soo fadhiisiiyey. Bilaysku ku eedeeyey xaaladda nabadgelya darrada ay abuuraan, ku cadee baa layidhi. Maxkamaduu ku eedeeyey, guryahooday ku shaqeeyaan, ku cadee baa layidhi. Waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana uu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afhayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Hadduu dembi galo waa la xidhay. Dee dhaliil maaha, ma dhaliil ba?
Xisbigu waxay sheegeen inuu dhaliil soo jeediyey.
War xisbigu waxay sheegeen iska daayo, wuxuu isagu sheegay.
Warbaahin in mas-uulkaasi maalintii uu warbaahinta ka hadlay uu ka hadlay arrimo badan oo xaalado gobolka ku gadaalan oo adiga shakhsiyan kugu eedeeyey inaad arrimo dhulka faraha kula jirto. Ma waxaad leedahay waxaas oo dhan waa been abuur uu mas-uulkaasi iga sameeyey?
Waxaan kugu caddaynayaa, mas-uulkaasi aniga wuu eedeeyey. Wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kadarasaseen daadeer ugu cadday baan kuli danta guud ciddaan ka daydayeen ka qaadanayay. Ma ceeb baa inuu igu caddeeyo?
Kolkaa ma jirta ergo xisbiga wad UCID ay ku soo direen oo gobolka oo aad adigu ku gacan saydhay in arrintaasi si maxsuul loo dhameeyo?
Ma jirto maxsuula loo dhammaynayo. Qofku dembigu galo waa lagu qaadaya. Halukaadiyo ma hadda waddan waxay doonaan. Adeer dhegaysta, inabadiina yar wiilasha idiin sheegaya, hadda u haysataan macsuum inuu qofkii dembi galo waa la xidhaya, soo warcad maaha. Haddaad doonaysaan in sulx lagu dhammeeyana, sulxi waanu iska dayna, waxba waanu ka faa'iidi weyne. Ninkii dembi galow waa dembi gashay, ninkii wax sheegayow wax cad sheeg. Aniga wax cadaad igu haysto igu caddee, ma diidani, diyaar baanu ahay se, laakiin haddaad been iga sheegto waad u dhimanaysaa, ku talagal.
Mar kale barasaabka gobolka Awdal waxa uu ka hadlay oo uu guud ahaan baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha oo maalinta berrito ah iman doona magaalada Boorama, isagoo oo kulan la qaatay isudawayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka Awdal ee Somaliland. Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.